الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Kaliibka maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, ilmaha yaryarka ah ee ishu ku dhacday calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. Ilmaha yaryarka ah ee ku dhacday isha bini'aadamka asiibtay, calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. Haddii aad ku aragto ilmahaaga calaamadaha noocaana, waalidow, qaabkan aan kuu tilmaami doono uu cilaaji ilmahaaga adigoo aadan ku daalin isbitaal iyo meelo lamid ah. Calaamadahani waa calaamadaha lagu garto ilmaha ay ku dhacday isha bini'aadamka, waana shan calaamadood oo aad ku garan kartid cunugaada inay ku dhacday il bini'aadam. Calaamadda koowaad ee aan kuu tilmaamayo, waalidow, ee aad ku garan kartid inay ilmahaada asiibtay il bini'aadam waxa weeye xanaaq aadan hore aadan ugu aqoonin canugaaga. Xanaaq aadan hore ugu aqoonin canugaaga haddii aad ku aragto, waa calaamadda koowaad ee lagu garto cunugaasi inay asiibtay il. Cunuggii baariga ku ahaa ee aad jecleed, mar walba kuu nuglaa, ku dhegaysan jiray, haddii aad ku aragto inuu hadalka kugu soo celinayo iyo xanaaq fara badan, waxaa lagu gartaa, waa qodobka koowaade, cunugaasi waxaa asiibay waa il. Xanaaqa faraha badan le isha ayaa iska leh. Wiilkaada inuu hadalka kugu soo celiyo waxaa lagu gartaa ilmaha ay ku dhacday isha, maxaa yeele waalidka ayuu dhibsanayaa had iyo jeer. Waa cunug asagoo dhan neerfoosa ah, ha yaraado ama ha weynaado. Xanaaq zaa'ida haddii aad ku aragto cunugaada inuu ku dhibsado, waxaa lagu gartaa, waa calaamadda koowaad, cunugaasi waxaa asiibay, waalidow, xanuunka isha ayaa ku dhacday ee cunugaada cilaajiso oo quraan saaro. Calaamadda labaad ee aad ku garan kartid, waalid yahow, ilmahaaga inay asiibtay il bil'aadam waxa weeye had iyo jeer cunuga inuu ka soo saso hurdada habeenkii. Ilmaha ka soo sasa ee qarwa hurdada ka soo kaca habeenkii, ayadana waxaa lagu gartaa ilmaha ay ku dhacday isha bil'aadamka. Cunugii wuu sasayaa habeenkii, wuu oynayaa, keligii xataa ma seexan karo. Ayadana waxaa lagu gartaa ilmaha ay ku dhacday isha. Sas qarow fara badan iyo xanaaq waa laba qodob ee aan idiin tilmaamay. Waalidow, meel ku qorta. Haddii aad ilmihiina ku aragtaan waxay qabaan xanuun il ah, had iyo jeer ogow, meelna ku qoro calaamooyinkani. Ilmahaada ka baar, haddii aad ka weyso xanuun kale aad ku aragto, dhakhtarka geey. Laakiin calaamooyinka aan kuu tilmaamay haddii aad ku aragto, dhakhtar ha ku daalin. Qodobka koowaad waxaan kusoo yidhi xanaaq fara badan. Qodobka labaadna waxaa weeye qarow habeenkii, cunugu inuu saso, waxaa lagu gartaa isha bil'aadamka cunuga ay asiibtay. Calaamadda saddexaad haddii aad ku aragto cunugaada inuu raashiinkaba ka go'a, raashiinkao dhan inuu ka go'o, miisaankiisana uu isdhimo, waxaa lagu gartaa ilmaha ay asiibtay isha bil'aadamka. Cunugu raashiinka ka go'o, xanaaq fara badan, qarow habeenkii, waxay ku tusinaysaa cunugaasi inay ku dhacday il bil'aadam.
Il bini'aadam, ama ha noqoto mid jeceyl ku yani ahaan ugu dhacday, ama ha noqoto mid naceeb cunugaasi la neceb yahay ha noqoto, labadaba calaamooyinkani haddaad ku aragto cunugaada, cunugaada waxaa asiibay xanuun il ah ee cunugaada daaweyso. Waalid baa tahay, ilmahaada ka warqab oo qur-aan saaro inta aadan dhakhtar ku daalin. Calaamadda afaraad, haddii aad ku aragto cunugaaga had ya jeer gooni u istaag, ilmaha kale uusan dhex gelaynin, gooni u socod ama gooni u istaag, inuusan ilmaha kaleeto guriga jooga la hadlin, wax ku darsanin, la tacaamulin, la cayaarin, qolkiisu iskaga xiran yahay, ilmaha kale ku dabci maba ahanba, had iyo jeer waa cunug gooni u socod ah. Haddii aad ku aragto ilmaha walaalihiina dhibsanaya ciyaartooda, la socodkooda, la jirkooda, oo meel gooni ah haddaad aragto, cunugaasi il ayaa ku dhacday ee cunugaasi cilaajiso oo qur-aan saaro. Calaamadda shanaad ee aad ku garan kartid cunugaada inay il ku dhacday waxaa weeye fahmaddii cunuga uu ka guurto. Masalan, wuxuu ahaa cunug fahmaddiisa furan tahay, qur-aanka aad u yaqaano, iskuulka ku fiican, nadaafadda ku fiican, dhaga furan. Cunugii waxaad aragtay dugsigiina ka joogsaday oo qur-aankii eber ku noqday, iskuulkii ku dhacaya imtixaankii, yacni ihtimaam badan aanan siinaynin, waalidkii aan dhegaysanaynin, dhaga culays. Waxaa lagu gartaa inay ku dhacday il bil'aadam cunuga asaga ah. Shantaas calaamadood haddii aad ku aragto cunugaada, waxa aad ku dhacay il bil'aadam, meel kale ha u raadinin. Culays laga saaray waxbarashadii iyo fahamkiisa cunuga hoos u dhaca, xanaaq fara badan, gooni u socod, cunugoo miisaankiisa isdhimo, cuntadii ka go'o, qarow habeenkii, xanaaq fara badan. Haddii aad ku aragto shantaas calaamadood ee aan kuu tilmaamayo, waalid yahow, ha ku daalin cunugaas inaad isbitaal waqti kaga dhumiso. Cunugaada qur-aan saaro. Waalidka ayaga ayaa la doonayaa inay mas-uuliyad iska saaraan ilmaha caafimaadkooda iyo badqabkooda. Ishu waa waxa ugu daran ee maanta ragaadiyey dad fara badan oo annaga naga mid ah. Ilmo badan oo run ahaantii waxaan arkay aniga Cutayba ah oo la ii keenay oo dhibaatada noocaana qabay. Hadda waa ilmo badan, ma aha laba iyo saddex iyo afar maaha, 20meeyo way ka badan yihiin, 50meeyo way ka badan yihiin ilmaha calaamooyinka noocaana qaba oo la ii keenay. Qaarkood isbitaallo fogfog, waddamo fogfog baa la geeyo, layidhi wax aad qabtaan ma laha, wax aad qabtaan haba yaraatee ma jirto. Ilmahaada habeenkii inta aynan seexanin waxaad bartaa adkaarta lagu seexdo. Ilmahaada, waalid yahow, bar markay guriga ka baxayaan inay ku baxaan "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Ilmihiina bara salaada in waqtigooda la dukado, waqtigeeda la dukado. Ilmihiina bara cuntada markii la cunayo in bismillaahi lagu cuno. Tarbiyada ilmihiina bara, kuna tarbiyeeya diinta Islaamka. Ilmaha aad dayacdeen, mas-uuliyadooda yacni aad dayacdeen, ayaad keenta ilmahaasi inay waxyaabaha noocaana ku dhacaan. Ilmihiina ka warqaba oo habeenkii markay seexanayaan ilmaha Xirsi xira oo adkaar ku akhrista, "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq." Ilmahaada bar oo ku akhri "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu caliim." Ilmihiina ku akhriya, ilmihiina la sheekaysta oo yacni waqti la qaata oo ilmihiina wareysta. Waalid fara badan run ahaantii ilmahooda maanta war uma hayaan, suuqaasi usii cararayaan ee usoo cararayaan, ilmo warkama hayaan. Waxaa maqlaysaa iskuulkay ku dhacday, waxaa maqlaysaa dugsigiibuu ku dhacay, waxaa maqlaysaa cuntadiibuu ka go'ay, waxaa maqlaysaa wuu xanuunsan yahay, isbitaal geeye bacteria kuways aan waxba ka jirin, isbitaal kale geeye malaria baas aan waxba ka jirin. Ilmihiina waqti geliya oo badqabkooda ilaaliya. Shayaadiintu xaasidiin weyn, meel kasta ayay gelayaan. Ilmaha lagaa gelayaa, shaqadii baa lagaa gelayaa, Nolol maalmeedkaada lagaa gelayaa, cibaadaadkii baa lagaa gelayaa, meel kasta ayaa lagaa gelayaa. Xasadku meel kasta ayuu ku jiraa beryahan dambe. Wax kasta lagugu xasdayaa. Dad baa xataa kugu xasdaya, waalid yahow, ilmaha aad dhashay. Tiro badana, ilmo badan baa u jooga, afkaasaa lagugu hayaa. Ilmahaada waqti sii oo ilmahaada la sheekayso oo ilmahaada dikriga iyo adkaarta bar. Haddaad aabba tahayna mas-uuliyad baa kaa saaran, haddaad hooyado tahayna mas-uuliyad baa kaa saaran. Bilaahi calaykum, waalidow, ilmihiinna ka warqaba. Waalidow, ilmihiinna ka warqaba oo ilmihiinna ilaaliya oo ilmihiinna wakhti la qaata oo ilmihiinna qur-aan saarta oo ilmihiinna had iyo jeer meesha uu marayo ka warhaya. Ilmo fara badan oo waxaan xaqiiqatan aan ogahay lagu dhibaateeyey goobaha waxbarashadan garanayna, macallimiintii waxbaraysay ku dhibaateeyeen, ama gabdha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Ilmihiinna ka warqaba. Ishu wax kasta ayay ku dhacaysaa qurxan. Waxaa laga yaabaa ilmahaada fahamkooda xataa macallinka wax baraya inay isha kaga dhacdo. Waa dhici kartaa. Macallinka waa bil'aadam, wax wuu ilaysan karaa, wax wuu ilaysan karaa. Macallimiintu niyaddooda adigu ma ogid, ama mid iskuul ha ahaado ama mid dugsi ha ahaado, niyaddooda kama waraysid. Daahirka guud unbaa kuu muuqda. Ilmahaada ilaasho oo weydii waxa la soo baray iyo waxa lagula hadlay iyo meesha ay tageen, la sheekayso. Haddii kaleeto, sida waalid fara badan ku dhacday, maalin walba isbitaal, ilmaha xanuun joogto ah ayaad arkaysaa. Hooyooyin badan oo aan garanaya ilmahooda guryihii waxay ugu haystaan xanuun dartiis. Waxaana laga yaabaa ilmahaas inay ka soo raaceen xanuunka goobta waxbarashada. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay ka soo raaceen deriska. Waxaa laga yaabaa ilmahaas ishooda inay ka soo raacday qaraabada. Maasha Allah, ilmaheeda ma aragta, ilmo qurxan baa u jooga, ilmo saasaa u jooga. Hadal carab bini aadam aad bay u dhibaatay badan tahay. Ilmahaada habeenkii u xir sixir. Ilmahaada habeenkii markay seexanay adkaarta lagu seexda bar. Ilmahaada weysaqaadka inay mar walba ku dadaalaan bar. Ilmahaada guriga markay ka baxayaan bismillahi tawakaltu cala Allah inay ku baxaan bar. Had iyo jeer ilmahaada diinta bar, adkaaraadka diinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Had iyo jeer cunugii aad ka dareento xanuunkiisa inuu zaa'id yahay, saliid saytuun soo qaado, qur-aan ugu tuf, jirka u mari, Suuratulbaqara dhagaha u geli. Ilmahaada adiga daaweyso, adiga naftirkaada ilmahaada daaweysan karo run ahaantii, adigoon meel kale aadin. Cunugii xanuunsadaba xabasoodo shaax ugu shub sii, xabasoodo laqsii, qur-aan ugu tuf, xabasoodo sii, dhagaha qur-aanka u geli, Baqara dhagaha u geli. Markay habeenka seexanayaan adkaarta inay ku seexdaan bar. Ilmahaada qolka la gal, ogow ilaa cunugaadu ka seexdo, kadibna qur-aan u daar. Bar inay ilmaha qur-aan ku seexdaan. Ilmaha guriga loo soo xiraya albaabka, war lagama hayo, telefishinkaa la daawanaya. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay yani YouTube-ka daawanayaan, wax maalaa yacni bay ku mashquulsan yihin. Cunugana waxaa laga yaabaa asagoo qolka ku jiro inuu naqaska ku dhegaba il bini aadam darteed, asagoo qolka ku jiro inuu naqaska ku dhegaa suurtagala. Ilmihiina ka war haya oo habeenkii xataa soo kontaroola. Waaba soo jeedaan, maba seexanaysaan habeenkii. Ilmihiina soo kontaroola, habeenkii qur-aanka u daara, oo markay soo kacaan cunuga oo subaxii aad kicinaysid, bar adkaarta marka lasoo kaco hurdada: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Bar, hooya saas dheh, haddaad saas tiraad waxaasaa kuu samaynaya. Bar ilmaha, waa la tartansiiyaa. Ilmaha laiska daayey ee aan war laga haynin, yaa hadhowna guriga kuu soo seexanayo: "Sheikhu, waxbarashadii baa ku kari waayey, maxaa sameeyaa? Wiil weyn baa ii jooga, soo wax u baranaya, hal marba waxbarashadii ka joogsaday." Haye, markaas ma marka soo baraarugaysaa? Waa maya. Hadda soo baraarugo, waalidow, ilmihiina cilaajista oo ilmihiina qur-aan saarta. Saliid saytuunka u mari, shaaxa xabasoodada ugu dar, ilmaha tarbiyateeda ku dadaal, guriga Baqara ka daar. Habeenkii markay seexanayaan ilmahaada inay qur'aanka ku seexdaan bar. Waa dardaaran iyo naseexo aan u jeedinayo waalidiinta. Dugsiga markuu aado cunugaadu ka soo noqdo, wax lasoo baro weydiiye. Iskuulka markuu aado ka soo noqdo, wixii loo soo dhigo weydiiye. Ilmo badanoo waxaa jira ka dhex hadlayaan xataa macallimiintii wax baraysay markii qur-aan la saaray. Ilmo badan oo la ii keenay hadda, xaqiiqo waay, ma aha inaan macallimiinta ku dambaabayo, ma ahan inaan iska sheegayo.
Ilmo fara badan oo run ahaantii, wallaahi baan ku dhaaranaya, oo aan Qur-aan saaray, macallimiintii wax baraysa baa ka dhaxday, ama iskuul ha ahaado ama dugsi ahaado. Soo dhibaato ma ah? Soo dhibaato weyn ma ah? Wiilkaada iyo gabadhaada kontarool oo Qur-aan saaro, meeshay aadayaan ilmihiina ka warhaya, ilmihiina ka warhaya. Haddii kaleeto cunuga hadhow markuu weynaado caqabad weyn bay ku noqonaysaa, ama intuu yaryahay intaba. Intaad isbitaal ku daali lahayd oo marba isbitaal gey lahayd oo lagu dhihi lahaa tifo baa haya, waxba ka jirin, malaria baa haysa, bakteriya haysa, sidaan baa haya, waa sheeko, waa sheeko, waa la iskala soo tegiyey. Ilmahaada xabasoodadaas bis faataxada ugu tuf, biyaha cashirka u tufe tahliisha ah. Habeenka markay seexanayaan, hoo hooyo, galaaskan biyaha cab, hooyo adigana galaaskan biyaha cab, hooyo adkaarta akhriso. Labadiina qofka adkaarta akhriya subaxii markuu soo kaco abaalmarintan baa siinaya. Ilmaha waa la ababiyaa, diintaa lagu tarbiyeeyaa. Cunugaas marka kaal arag markuu weynaado wuxuu noqonayaa cunug diintii jecel, cunug khayrkay jecel. Laakiin cunugii haddaan la tarbiyanin, hadhow kuwan wuxuu noqonayaa jeega xiirka oo kaleeto. Waxaa arkaysaa soo TikToka wareegayo, soo meesha jidadka wiilal xunxun la taagan. Iskuulaadka qaarkood xataa balwad baa lagu bartaa, balwad baa lagu bartaa, iska daa wax kaleete. Iskuulaadka qaarkood iyo dhaqan xumo ayay ilmaha yani ka soo qaadaan. Soo khatar ma ah? Intaad hadhow ooy lahayd oo dhihi lahayd wiil baa saana waa kusoo tiirta cabeelay, sheikhu keligee baa soo koriyey, sheikhu ani keligee baa hooyo aabbo u ahaa, intaad dhihi lahayd, hadda ilmahaada ka baaraan deg. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaadka baxsha, Ilaahay baa ilmaha kuu hagaajinaya, way kuu hagaagayaan Ilahay idinkii subxaana wa tacaala, sida aad rabtay bay kuu noqonayaan. Laakiin ku tarbiyey tarbiyadii lagugu soo tarbiyey adiga ee wanaagsaneyd, ilmahaada ku tarbiyey. Waxaan qirayaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aan markhaati kacayaa waalidiinteenna inay noo soo koriyeen si wanaagsan, koriimo fiican inay na soo koriyeen ayaan qiraynaa. Haddaysan na soo korin maanta halkaan ma fadhiyeen. Runtaa idiin sheegaya, waalidka asaa ilmihiisa soo raba ka dhigi karo. Haddaad ugu talagasho cunugaada inuu saaqid noqdo, adaa ka dhigi karaa. Haddaad rabto inuu cunugaada cunug mu'mina oo kaala arag noqdo oo muslimiinta wax taro, adaa wax walba adiga waalidkay ku xiran yihiin, evertin waalidkay ku xiran yihiin. Ilmihiina ku dadaala oo ilmihiina ka warhaya. Naseexadaas ayaan idiin gudbinayaa. Waalidoo meel kastaa joogtaan, awlaadda Allah idin xifdiyo, caafimaad taaban Allah idin siiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.